Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa isla ogiiniyo mar kale idin le nabad waarta iyo nolol qiima leh. Intaa dabadeed waxaan maanta leeyahay allow doqoni darana ummadda bacda khayrkee shartay dabaya xoobta ilin waa duntede. Allow doqoni darana uma dabacda khayrkee run shartay dabaya xoobtaa ileen waa dunteede. Halkan waxaan doonayaa maanta inaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed, aniga oo kala hadli doona dhacdooyinkii shalay, sida ciidamadii iyo wixii dhacay xoogagaal ka noqday. Ma aha weriye ma ihi, waxaanan soo hubinna lama soo degdego, lacagna YouTube-ka wallaahi kama doono, laakiin wacyigelin, wax u sheegays dalkan iyo dadkan meel ay u socdaan iyo meel loo wada aynaan garanayn, ama haddaynu arkayno oo aynu garanayno iyo inay shar iyo khasaare yihiin, inaan ka hadlo oo aan ummadda iska leh ka hadlo oo aan wacyigelin hadalkayga kusoo koobo wax huban oo aan soo hubiyey oo nin weyne wuxuu yidhaahda ah oo wax aan ogahay oo xogagaal inay noqdaan, si aanan dhigaha ummadda Soomaaliyeed been ugu dhiga barjayn iyo mala'waal ayaan dhaqan u leeyahay. Sidaa darteed wixii aan hubiyey baan idinkala hadlaya. Intaanan intaa gelin, waxaa kaloo kamid ah waxaan ka hadli doono dhacdadii la yaabka lahayd ee shalay ee garmaqalkii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee haddii lay ku roya nimanka la yidhaahdo magafayaashu ay kasoo qafaasheen aeroboorka ee nimanka u dhaqma isbaara ka dilo baan doonayaa iyadana inaan soo qaato. Balse intaanan intaa samayn, intaanan intaa ka hadlin, waxaan halka kala hadlayaa Xasan Ow Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Vijay Kumaar, magacii aad doontaanba u qaata, oo inaan Xasan halkan bal maanta bal inaan kala hadloon ugu yaraan bal aan la dhihin war Daahirow umaad cudur daarin, war Daahirow haddii lay ku royo uma roonaa ninkan, war Daahirow ninkan waxba umad sheegin, war ninkan eediisa unbaad dul dhigtaa, war ninkan ceebtiisa unbaad sheegtaa, ceebtaasoo ah miduu sameeyey iyo miduusan samayn. Horta waxaan leeyahay miduusan samayn haddii aan ka hadlo, Ilaahay aakhiraha iyo cadaaba aniga. Wax uusan samayn haddii aan ku sheego, Ilaahay ha igu cadaaba aniga, dembigeedana yuusan iga cafinin, Ilaahayna yuusan iga cafinin. Laakiin waxa uu sameeyey ee xumaan ah haddaan sheego, Ilaahay been uma sheegin, cadaabna ku tegi maayo. Ilaahayna runta ha sheegina nama oran, ajir baan ka helayaa ee Allah igu janno geeyo. Xasan xumaanta uu sameeyo haddii aan ummadda soo gaarsiiyo u sheego, dadka yidhaahdaan qofka kun ceebood qariya, haddii lay kuna Ilaahay baa ceebtiisa qariya, Ilaahay idinkaa idin qariyaan leeyahay. Adinku munaafiq iyo maaragtay haddii lay kuna qof aan ka markhaati kicin xumaan uu arkayo hadduu janno gelayo waa noo Ilaahay agtiisa. Bal cidduu Ilaahay ka xigo haw sheegada dadka. Haddaad Ilaahay iga xigto, Ilaahay u tago adigu dheh hebel. Dadku anigu waxaan taaganahay war xumaanta aan arkayo af iyo adin waxaan arko baan anigu wax uga qabanaya, waa sheegaya. Samahana waa jeclahay, samahana waa ammaanaya, xumahana waa cayaya. Halkaasaad igu og tahay aniga. Intaa dabadeed Xasanow, marka horta marka hore waa ku mahad celinaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad masaajidkii ka soo saartay munaafaqadii iyo beentii beydkii Ilaahay aada la gashay ee Cabdullaahi bin Salool aan kugula magacaabay, Xasan muxuu ahaa bin Salool aan kugula magacaabay. Amiyow, masjidkii haddaad ka soo baxday waa Ilaahay intaasoo warluuro inaba inbay dhaantaa. Waxaan arkaya adoo kursi fadhiya oo mar kale sida islaam isjiljilaya oo leh haddii Ilaahay ku roon yahay lacagta yar ee laga qaado, sida isululaya hadda, lacagta yar ee laga qaado islaanta waddada dhinaceeda baradhada iyo ku iibinaysa iyo yaanyada, lacagta laga qaado wiilka bajaajka ma xadi kartid, ma ogolaanayso. Ilaahay.
Ha ka sheegin, Ilaahay ha ku waji go'in. War wax yarbaa adduunkaaga dhiman. War haddii cudur ku daayo oo wax walba ku daayano geeriyo, waxaan geeridu waxaysan kugu daynayn. Cimriga gabangabaa tahaye, Ilaahay ka cabso. Ilaahay iska hortiisa, Ilaahay iyo adiga albaab ha dhex dhigan. Albaab baad wallahi dhex dhigaysaa, albaab cadaab ah baad dhexdiina dhigaysaaye. War Xasanow, war cadaabtaday, war ceebtaday, war cudur weeye waxaad sheegaysaa, waa aday cudur kugu yihiin. War ka joog baan ku leeyahay, munaafaqadda iyo beenta iska jooji. Taasi waa xagga Ilaahay. Ilaahay wax walba waa inoo sheegay. Intii uu inoo sheegay mar beenlowga, munaafaqa, indhacadayska, tuugga, intaba Ilaahay wax uu nooga sheegay. War dariiqii baad ku socotaaye ka joog. War intaan ku ekay, war ha sii wadin, halkan ku ekay. Dadka xaggiisa haddana kula aadaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Xasanow, kuu dhaartaye, waa lagugu maadsadaa. Adigu dadka haddaad u qabto inay doqma yihiin oo waxaad u sheegto un ay ka dhaadhacayaan, war wallaahi waa kugu maadsadaan, bilaahi waa kugu maadsadaan, oo tallaahi waa kugu maadsadaan. War waxa aad sheegayso dadku doqmo maaha, mana doqmayn kartid, caqligooda ma caayi kartid. War Xasanow, maangal maaha, dadku waa ku yaqaaniin. War waxa dhacayay arkayaanoo ma indhala, war way maqlayaanoo ma dhegala, war waxaad ahayday yaqaanaanoo dadku dad suuxsan ma ahayn markii hore. War Xasanow, waxaad sheegaysaa oo adiga unbay ceeb kugu yihiin, cidna ka dhaadhicin maysidoo. Wallaahi isjiljishaya iyo niikisaya iyo madaxa ruxdaya iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay munaafaqad iyo been qurqurxisayaaba. War Xasanow, dadku inaad Xasan tahay say kuu yaqaaniin bay waxaad sheegaysana wallaahi ogyihin. War dadku xayawaan maaha, waa ibni Aadam. War hal qof waa dhici kartaa ama labo, laakiin inta Ilaahay dhamayska ka dhigay caqligooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo damiirkooda iyo xasuustooda iyo garashadooda, wallaahi bilaahi tallaahi bayna kaa yeelayn ee way kugu maadsanayaan, way kugu qoslayaan. Saad ku ogaan kartaa. Waxaad yeeshaa, adaan kuu caqli celinayaa, cidna caqligeeda maxadi kartida, aan kuu caqli celiya, Xasanow. Warbaraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka ay ugu badan yihiin, YouTubeyada dib u eg. War waxaa la soo qoraya markaad isjiljilayso ee aad niikinaysa leedahay musuq maasuq waan la dirirayaa anigoo Xasan Sheekha, war waxay soo qorayaan dib u eg. War waxaagay kasii hordegayaan dadku. Dadku waa dadkaa wada caqli badan. Haddaad caaqil isu qabtay, dad waxaa ugu doqonsan keligii caaqil. Dadka waxaa ugu doqonsan keligii caqilka u qabo. Wuxuu sheegay inay dadka marayaan, wuxuusan qiyaasi karin inuu doqon ku yahay. Dadku inay caqli leeyihiin, dadka adaa ugu caqli liito oo waxaad u malaysaa inaad waxaad doonto marsanayso oo dadka ibni aadamnimadooda iyo caqligooda adan garan karin inay garan karaan. Markaa qof wax kala garanaya mehid. Haddaad dadka dadaan wax garanayn oo haysato, wallahi adigaan waxba kala garanay, sababtoo waxaad garan la'dahay dadku inay wax gartaan. Qof intaaba garan waayey dadku inay wax gartaan, caqligiisu muxuu yahay? War isla yaabo, xishood, xishood oo isla yaab oo mikrofoonkan iska dhig. Tani waa qaraxsan tahay, mari mayso. Wuxuu markay mari waayeen, war waa laga joogaa, laguma sii dhacdeeye. Fashil baa tahay. War wallaahi inaad been sheegaysa cid waliba waa ogtahay. War inaad munaafaqdaynayso wallaahi qof walba way ogtahay. War dadku waa ku yaqaanaan, war dadku waa ku arkaan, war dadku waa ku maqlaan, war dadku waa ku ogyihiin, war dadku caqli bay leeyihiin. War dadka waxaa doonta, war dadka Ilaah uma ihid, dadka Ilaah uma ihido, caqligooda ma naaqusin kartid. Adigay sisi naaqusinayee, wallaahi baadan dadka naaqusin karin caqligooda. Waa kaa wada caqli badan yihiin, isuma quuraan. Waxaad ku hadlaysa inay ku soo indhacadeeyaan. Indhacadeyska noocaas waa kaashooda. Maxay kuu soo qorayaan? Warbar dadka eeg waxay kuu soo qorayaan. Haddaad wax damiir la tahay, tuug intaan tuug la dhihin ayuu dadka tuug yidhahdaa. Firi, war dadku waa kaa horeeyaan, war dhaqankaaga yaqaanaan, war diintaada yaqaanaan, heerka aad diinta ka joogto inaad tukatay og yihiin. Haddana salaadaadu ay tahay mid dumarka dhoofisa, mid been sheegta, inaan salaadu kaa reebin xumahay dadku og yihiin. Ilaahay qeyrkii inaad usoo sujuudday bay og yihiin. Dadku kuu qabsoomi maayaan, been kugu qabsoomi maayaana, waa ku yaqaanaan. Beenna waxaa ugu xun midda la wada ogyahay, ma garanaysa? Dadka firi, beeni waa wax xun. Midda ugu sii liidatan ee Ilaahay agtii iyo aadamaha agtiisa ku fashilanina waa midda laysla ogyahay, la wada ogyahay.
Wax la wada og yaho, been la wada og yahay inaad maalin walba la soo fadhido ee aad la soo qaman dhuurto, war qaab darro waxaan ahayn ka qaadi maysa. Beentaan iska dhaaf. War waxaan ha ku lugo'in, war waxaan ha ku dayin dadka. War dadkan style joker kama iibsanto oo wallaahi oo billahi inaan style joker kanaan ku hela, adna labadaas, adna labadaanaan ku hela, adna kaasad ku heshaa inaysan ka gedmin. War dadku waa ku yaqaanaan, waa ku barteen. Dadku waa dadku yaqaan, ma garanaysaa? Ficilkaaga oo dhan bay ogyihiin. Waxaad berri samayn kartaa xataa odorosi karaan, waayo waa aadami, qulubu daalac maaha, laakiin odorosku ibni aadamka waa waxbay odorosaan. Aad qofka waxay yaqaanaan baanay odorosi karaan, waxaysan aqoon ma odorosi karaan. Adiga waa lagu yaqaanaa, sahal baa lagugu odorosi karaa, si sahlan baa lagugu darsi karaa, waxaad soo wadaa lasii xisaabin karaa, sax iyo khalad mid miday noqon karaan, laakiin 90% lasii six ayaa lasii cabiri karaa waxaad soo wadato, ma garanaysaa? Waayo qof la yaqaanaa. Geed hadduu baxo, geed miro dhalana yahay, inuu miro dhalayo hadduu roob helo waa la ogyahay iyo rays. Haddana way dhici kartaa inuu geed madhalaysa yahay oo Ilaahay uu ku celiyo mirihii, laakiin 90% waxaa leeyahay geedkaasi miruu dhalayaa mar hadduu geed hebel yahay, rays iyo ramad ba helay, ramad ciid maxaa la rays iyo roob isku xiga hadduu helay, wargeedkaasi miruu dhali karaa. Sidaa darteed war waxaad dhalaysay dadku garan karaan oy sii sheegayeen. Dadkan aad moodo aad isleedahay doqmayso, wax u sheeg oo ka dhaadhici ku dhuumo. War dadkana waxay ku leeyahay, war tuugow, luuqan aad sii galeena waa naqaan, adigana waa ku naqaan. War miyaad waalantaa, Xasan? Ha waalan, ha ku waalanan. Waxan intaa Xasan baan doonayaa bal maanta inaan gashado hadduu wax un isku falayo, walow la yiri oo aan idhi haddeeta tii aan idin lahaa, maxay ahayd toy walba un doqoni waa doqon iyo dhaqankeed waana kaama qaatay, halkiiba kusii dhacdaynaysaa. Soo ma idaan garanna ilayn ilan doqoni walba un waa sidaa oo uma dabacna khayrkee shartay daba yaxowtaa, ilaan waa dunteedii, duntaadii dabada sii hayo, sii raadiyo, halkii kusii socdo oo munaafaqadii iyo nacasnimadii lagugula yaabayay sidaadii ugu soo soco ama intaan iga yaroo isla yaab. War waa lagula yaaban yahay, isla yaab oo wax isku fal, isku fal wax oo dadka waxaan kala hortag. War wejigaaga un qarso. Waxaad xaday xataa haddaad xadaysid kollay tuugadayn mayside. Beentan muxuu ahaa dadkani kaa yeeli maayaane. Dadku ha ku dayin in aad tatoonyo dheg geliso, xagga kale uga bixiso aan macquul ahayn iyo waxaan dhicin iyo waxaan dhicin iyo wax aadan ahayn. War dadka caqligooda adigu uma samaynina, Ilaahay baa u sameeyey. Haddii intaada Ilaahay intaas ku soo koobay ee ay tahay aad garan la'dahay in dadku ay wax garan karaan, waxaad sheegaysa ay garan karaan, inaanay kugu fahmi karin haddii ay intaasi kaa maqan tahay. Qofka caqligaha intaa caqliga leh baa intaa garan kara. War dadku waxaad sheegaysa waa garan karaan. War dadku waa ibni aadam. War sidaadoo kale ay caqli leeyihiin. War waa kaa horeyn karaan, war waa kula mid ahaan karaan, war waa kaa hooseyn karaan, war intaasi iskugu jiraan. War intaan qofku waa garan karaa caqliga nooca qofkaasoo kaletaa, caqliga ugu yaraan in ku filan qofkaas in ka badan na dadku waa leeyihin. Marka in ka badan malihide walaalo, waxaad yeeshaa qofka dadka ugu caqliga hooseeya tae war caqligaaga ku ekow, inaad sawir tahay ogow, inaad dadka doqmow mooday aysan la ahayn ood la seegtay ogow. War haddaad waxaadaysida xataa meeshaan hala soo istaagin, dadka kama dhaadhicin kartid adinkaan idin dhaqan celinaya iyo waxaan ahay aamin. Wallaahi baadan ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karin aamin baan ahay, adiga oo dadka ka soo qafaalanaya, adiga iyo kuwa aad ku shaqaysatee tuugta ee ku dhacdada dharka ku iibin jiray ee jaadlayaashii iyo mooryaantii iyo daydaygii iyo diinlaawayaashii iyo dhaqanlaawayaashii oo aad ku kordhisay naaga la dhoofiyo iyo Ilaahay qeyrkii oo loo sujuudiyo Jigjiga waa xorriyadna uma baahna iyo Islii qaraxa ka dhaca ayaan ka nacbahay kan Muqdisho ka dhaca. Walaalow, intaasaad isku darsatay iyo mooryaan iyo ka dilo jagada iyo magafanimo. War dadkana intaasaad ugu cabirantihiin. Saami qaybsiga awal baan ka hadlayo, waxaan cidina kuguma haysato.
Intaa ciidan kuguma haysato oo dad caqli laha naho. Waxaan leenahay meel guni wax ku qaybsatay, gun meelay wax ku qaybsatay, gobi waa ku qadaa. Inay dadku qadsadaan xaq bay u leeyahay inay qabaan. Qaado waxaa yaa gabartaydan siisaa, yaa wiilkaygan siisaa, yaa imboge, waxaas iska wado. Meel ay guni wax ku qaybisay ama wax ku qaybsatay, gobi waa ku qadayo, gobi ha ku qadnaata. Laakiin dadka caqligooda ha caayin, ha caayin dadka caqligooda. Adigoo adays caayaya, cidna caayi mayside, isla yaab. Taas intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badin. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan usoo dhaadhaco. Xasan waana waa noo dhexaysay, waadna maqlaysaan. Hadduu wixiisii kusii socdo, aniguna aan idhaahdo ilaynbaninane kama daasho xumehe xumaantay dabayo xoobta, haddaan idhahdo waa dhaqankeedi iyo diinteediyo de waynu arkaynaa. Laakiin ima dhihi kartiin Xasan uma caqli celin Xasan Vijay Kumar. Wallahi bana beri ilaahayna intaas ninkii ku dari lahaana intaas, nink qofkii aan aragtideeda lahaynuna isagoo kasii hooseeyaa. Waxaan leeyahay inta mara qulunba isku siiso, iska tag, waxba cidna u sheegi maysid, waxna qof kala garanaya mehed. Dadka uu maleeyey baa tahay, noocoodii baa tahay. Adigu kula hadlaye, ibni aadan lamu hadlayne, adigaya isagu xabaalaha isku waraysta. Adduun ma joogtaan. Allihii idin abuurtay kuwaasow eed male ee indhihii idin arka ayaan daran iyo idinkuba waayeen darinta. Intaas le waxaan leeyahay ilma qulunbaw nabada, idinku qulunbaw. Anigu waxba shuqul kuheliya, waxaan xalaal ku dhalan. Inta kalena Soomaaliya waxaan leeyahay warda inaan la hadlay ninkii waa ninka maqlayo, berri oran maysaan Daahiro lamaan hadlay. Xaggaa intaa iga dhig. Waxaan rabaa shalay waxaadna maqlayseen 22 daqiiqadood baan ku hakinayaa haddii leedahay barnaamijkayga. Waxaan doonayaa inaan idin Soomaaliyay, shalay garmaqalkii waad maqlayseen, garmaqalkii saddexda wiil ee wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee magafayaashu ay kasoo qafaasheen meesha la yidhahdo aeroboorka, ka dilo isbaarada ah dadka dhaqankoodu ahaa ay kasoo kahaysteen. Labadii wiil ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxa maanta lagu magacaabo ee inta wiil sheekhaal ah iyo wiil reer Xamar ah inta laga soo qaato, weliba reer muxuu ahaa, sheekaasha jaziire ah, weliba ay iyagu u yaqaanaan looma ooyaan, dad ilbax ah oo gob ah weeye dadkaasi. Qofkii yaqaana hadda qofaan aqoonin muxuu ka hadli karaa? In inta meeshii laga kiciyay laba nin la geysta, iyagana la xiray kaaga daran. Horta waanadaydu waxaa ka harsanayd intaanan halkaa gelin. War wiilashan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, meel guni wax ku qaybsatay gobi waa ku qadaahe. Wiilasha idinkoo dhibaatayn, reer afduubtee, reer qafaashee, reer magafow, wiilasha iska soo daaya, naftooda ha dhibinina. Gun ay u gacan galeen awalada ceebaysneedoona ma xishootaan oo gun wax boobaysaa tihiin ee ceebta dulmi kala ha ku darsanina ee wiilashan ehelada ah soo daaya, shaqadoodana iska qaata. Ilaan ma dhici karto inaad xataa caqli ceshataan oo aad tirahdo walaal tan waa laydinku fahmay, waana qaldanteen, wiilasha shaqadooda ku celiya. Ma dhihi kartaan, mana dhici kartaan tan laydinku garayo ku celiya. Wallahi ilaa inaysan xaq ku xireen wiilasha ogna waa naqaanaa. 20 maalmood nin xiran, ilaa 20 maalmood nin shaqada joogay, nin lacag muxuu ahaa ii sheegay, lacagtii uu qabtay bangigu caddaynayo uu leeyahay lacagtan waa noo soo shubay hebel. 20 maalmood buuna shaqaynayay, masuq maasuqna kuma naqano, bangigii baa caddaynaya. Waxaan kaletana tiim bare iyo waxaan kale suu shuqul ku leeyahay mala wasaaradda maaliyadda waa. Waxaad yeeshay waa ku facsharantiina. Laba mid yeela, labo mid yeela, mid inkama suurtowdee. Waa ku fashilanteen, waana ceebaysantihiina, ceebe idinma karto ee mid kale ha ku darsanina, dulmi kale ha ku darsanina. Wiilashaanu dalkay u shaqaynayeen waana dad la yaqaano dhuuxooda iyo diintooda iyo dhaqankooda. Waad maqlayseen ninkii muxuu ahaa ii sheegay xeelalaaliyaha jaamacadda indhacadayska ee uu xaakimku yidhi war qof waliba dembiga roolka uu ku leeyahay ku cadday, ee yidhi maya, nin markaan eedayno waa wada eedaysan yihiin ayay tahay macnaheedu. Waa qodobaya nin markaan eedaynay warqadan ninka ku qoran een eedaynayno, markaan eedeeyo labada kalena waa eedaysan yihiin.
Ee uu yiri war maya, roolkuurka ay kala leeyihiin cadday ee maya waa isku mid ou taagan yahay. War nin wasaaradda maaliyadda jooga iyo nin bangiga jooga oo u shaqaynaya iyo nin muxuu ahaa ninkii kale ee saddex qofood oo saddexduba ay kala duwan yihiin. Waxa weeye wasaaradda maaliyadda oo qof ah iyo laba bangiga ah oo mid uu yahay agaasime, midna uu yahay lacag qabte. Lacag qabtay wuxuu leeyahay lacagtii bangigii baa leh, waa tan lacagtii uu qabtay halkan aynu ku cadda, waa noo soo diray, ay caddaynayso sharciyadeeda. Haddii lay ku reeyay bangiga la yidhahdo magaciisa Salaama, sharcigana la marayo, kanana uu bangiga meesha marka wax loo marinayo waana ku cadda. Walaalayaalow, shaqadiisi uma celin kartiin ninkii oo ragan dadnimadaas ma lihidin oo xataa waxaan isleeyahay waa fashilanteene. War ninka meesha isku celi, caqligaas idin ka sugi maayo. Hadda way aqaan, aqoon baan leeyahay, aqoon baan idin leeyahay. Mid sameeya dulmi kalaha ku darsanna wiilkaas, wiilashaas ka sii daaya, xoogaa shafi shafaana siiya. Ninta xataa ma garatan, shafi shafaa siinina ma garataan intaas, ma lihidin, ma lihidin oo aad berri ku maashaan maha meesha kale. Waxa aad dadka u geynaysaan baanu xataa garanaynaa. Nin adinka kiinahoo tuug ah geysta si aadan u fashilminina oo uu idinkugu qariyo waxaad xadaysaan. War saas soo ogna ummadda Soomaaliyeed 22-ka daqiiqa iga sii dhamaanaysaa. Waxaan leeyahay shalaytay kala caddaatay, garmaqalkiibaa idinku filan. Xalaaliyo indha caddaysaad maqlayseen, xaakinkaad maqlayseen, laakiin xaakinku ma riwaayad buu noo jirayaa mise waa Ilaahay xaggiis oo waa nin Ilaahay ka baqanaya? Waxa soo waxaan maqlaynay aan arkaynay wixii ka soo baxa ayaynu ku cabirayna, markaasaan ogaan karnaa. Shalay soo nooma caddayn nimankan meed baa lagu hayay. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Su-aal qof markaan eedayna saddexdu maxay horta maxay ahayd waxoo dhalay tuhmad. Hadalka marka la isku xigmadeeyo, ninkan sheeganayay xeraalyuhu wuxuu ahaa tuhmad, waa tuhmad baan ka qabnaa. Sidee haddaysan saddexdaasi sidaas sida ahayn, sidee waxaan iskugu xigmeen? Waa tuhmad baan qabnaa wey, tuhmad baan qabnaa, caddayn maaha. Tuhmadna qof maxkamad laguma saaro. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanaan sii badinay, gadan baana leenahay hadday noloshu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.